Xafiiska dakhliga dowlad-deegaanka Soomaalida ayaa maanta qabtay kulan dardaaran ah oo loo sameeyey kooxo taakulayn iyo taageero u fidin doona degmooyinka iyo maamul magaalooyinka aan gaadhin yoolkii dakhliga 8da bilood ee sanadkan. Kulankan oo qayb ka ah qorshaha dardargelinta dakhliga waxaa furay wasiirka xafiiska dakhliga dowlad-deegaanka Soomaalida, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo habsami socodka ururinta dakhliga. Kooxahan loo dirayo goobaha ayaa diiradda saari doona kormeer, taakulayn, taageero farsamo iyo sixitaanka nidaamka dakhli ururinta si kor loogu qaado waxqabadka. Ugu dambeyn, kulanka ayaa lagu adkeeyey in la dardargeliyo dadaalada si loo gaaro yoolalka dakhliga ee la qorsheeyey.
Waxaa halkan lagu qabtay kulan dardaaran ah, kaasoo ay goobjoog ahaayeen hogaaminta xafiiska dakhliga heer deegaan, agaasinada iyo khabiirada kala duwan ee xafiiska ka shaqeeya. Islamarkaana kulanka ujeedadiisa wuxuu ahaa dardaaran guud oo la siinayey guud ahaan hogaaminta xafiiska ee u kala baxaysa gobollada deegaankeena, 50 gobol, iyo shaqaalaha xafiiskeenna oo iyaguna loo diray taakulayn iyo taageero inay siiyaan degmooyinkii iyo maalmagaalooyinkii heerka qabsoonkoodu u hooseeyey 8 bilood marka la qiimeeyey. Si guud waxaa hadda loo baxaya waxa weeye oy shaqaaluhu kala baxayaan waa 15 degmo iyo laba maal magaalo, laakiin guud ahaan waxaa maqaraysayay qabsoonka 8da bilood oo dakhligooda lasoo aruurinayay uu hooseeyey waxa weeye waa ilaa iyo 25 degmo. Marka qaybaha kalena inaan xagga dambe ka dirna ayaan rajaynayna, laakiin si guud hadda ujeeddada ugu muhiimsan daarka macnaha wuxuu ahaa ama howlgalka loo kala baxaye gobollada lagu kala aadayo laba arrin: mid ay hogaaminta u kala baxayaan guud ahaan deegaankeena, ujeedkuna waa in la dardargeliyo dakhliga 4ta bilood ee sanadka ka dhiman, islamarkaana dakhligii baaqday iyo dakhligii kale qorshaysanay hadda 4ta biloodba in lasoo aruuriyo. Waxaa sidoo kale jirta dakhli hadda soo kordhay oo 3.4 bilyan ah oo deegaanada maqaraysaay lagu soo kordhiyey. Kaa laftiisa macnaha inaan la wadaagno gobollada wixii kusoo aaday iyo qaabka macnaha loo qondeeyey ama loo qeybiyey. Marka si guud waxaan rajaynaynaa kulankan marka uu noo dhamaada kadib shaqaalaha inay u kala bixi doonaan goobihii loogu talagalay, islamarkaana ay shaqooyinka halkaas loogu diray soo qaban doonaan. Waxayna xoogga saari doonaan sidii taageere iyo taakuleyn u siin lahayn qaabka macnaha dee ilaha dakhliga ahee degmooyinka jiro sidii loo xoojin lahaa, ila cusub sidii loo abuuri lahaa, meelaha dakhliga in laga saaro ay tahay, meelaha gaab ka jiro, arrimahaas inay xoogga saaraan. Hogaamintu saas lamid inay macnaha kulamo ka qabtaan goobahay tegayaan gobollada iyo degmooyinka soo mari doonaan inay ka qabtaan, islamarkaana aan ku baraarujino maamulada kala duwan ee degmooyinka iyo gobolladu sidii shaqooyinka u yaallay dhanka dakhliga ay xoog u saari lahayn, islamarkaana dakhligaasna lagu qaban lahaa shaqooyinkii loogu talagalay ama loo qorsheeyey ahaa mashaariica kala duwan iyo adeeg bixinta bulshada ee kor loo qaaday. Marka si guud waxaa la filayaa marka loo baxo kormeerkan inay wax ka bedelaan macnaha qaabkii wax u socdeen, islamarkaana taageero buuxda lagu siiyo maamulada. Waxaana markaan kula daarmi lahaa maamulada gobollada iyo degmooyinka ee fariintan ay gaadhayso inay magaraysa ay ku talagalaan tiimka u imaan doona, soo dhaweeyaan, la shaqeeyaan. Shaqaaluhuna kulli daaran ku filan waa la siiyey oo macnaha qaabka loo shaqeynaya maamulada iyo qaabkay shaqooyinka loo egmaday oo qabanayaan. Marka si guud arrimahaasaan aan maanta ka hadlaynay. Marka waxaan rajeynaa hawshaas inay si guud loogu soo dhamaato.